Topp og tømmer det på 1, 2, 3.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta qaaliga, waan salaamay. Maadaama commentadii waxaan hormarinaynaa, commentadaan aqrinaynaa, waan u mahadinaynaa. Maama Luul Xasan, waa mahadsan tahay. Nambarkaaga waa tirayaa, maadaama aan nambarkaaga meesha ku qortay, public waa meesha. Insha Allahu tacaala, hadda markaa inta videoga uu socdo aan galaynaa, aan kaa tireynaa nambarkaagana waa qorana, waana kula soconayaa. Habar macaan, qiso cajiib oo qof weyn oo walaal ah ii keenay oo inaan youtuber noqday ogaaday oo maasha Allahu kaan tabaarak soo raadiyey, isweynay, gurigii hore u iga raadiyey, gurigan inaa deganahay, iyadoo sidii ii raadinayso oo i raadinaysa maamada aniga ilmaheyga meel daandista oo ilmaha ilkaha laigu xiraya aan taaganahay. Waxaa la yidhi waqtiga waa soo dheereysane, wax yar suga. Marka meesha inaan taagtaagnaanaa diidaay, qaboobay ahayd. Aniga ilmihii waa socsoconayna ayaan dhahna, maamadii naga hortimi. Maasha Allah, labadeeda cunug oo ugu roroon, Ilaaha mahad leh, markhaatiyay ahaayeen. Qisada markii lii sheegay, qiso cajiib aan iisoo wadaa, mucjisooyinka Yurub ka dhaco iyo dibadaha. Marka aan dhahayo social iyo Soomaalida gardaran, waa waxaasoo kale, waa waxaasoo miiran, ceeb baa taalo. Ee waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeedo oo dibadaha qurbaha joogow, inta fiican way fiican yihin, inta xun toosiya, inta aan wax aqoonin wax bara, inta wax yaqaanaanow idinkaa isku filnaysiininay, sadaqa jaariya nii tahay. Qofkan walaalkaa markaa wax tustid, ajaray kuu tahay, ducay kuu tahay. Walaalayaalow, iskacan qabta. Qisadaas maamo weyn ayaa ii sheegtay, maasha Allahu kaan tabaarak. Waana ballan iyo axdi inaan soo geliyo oo saddex habeen, saddex live noqotaya, laba live noqotaya, hal live noqotaya. Laakiin asxaabta qaaliga, asxaabta igu soo biirtay, asxaabta teleefoonkooda eedaday qaali ah oo mar hore iskugu keen dambeys oo taleefanadii telefoonka iga halaabay oo nambarkeeda ku jiro oo iyada nambarkeeda mindhaa ka dhumay, waa Ilaahay mahadiis, maanta YouTube-ka hoos igu qorta nambarkeeda. Hadda markaan aan diri rabno videogan ayaa insha Allahu tacaala aniga dhaliiday, waayo nambarkaa waa koobiyeysanaya. Waana mahadsan tahay habaryar Luul, thank you aan ku leeyahay. Waana kusoo wacayaa hadda, cashaan kala siisanaa dadkan, waa kusoo wacaya insha Allah. Nambarkaaga waa soo wacaya, codan kuu reebaya. Nambarkeyga privateka, nambaradii aa haysay oo dhan waa wada damiyey, maadaama buuq iyo dhib iqabsaday, qaylo iyo buuq, dad oo shar usoo libistay adduunkan joogo. Marka asxaabta qaaliga, qisooyinkaa rabtiin sidaa hoos saddex qof commentkana waa aqrin doonaa oo waa soo saari doonaa meesha insha Allahu tacaala. Anaa iska busy noqday, hool adduunye iyo ilmihii iyo aniga iyo nafteedii kulli baan isku wada haynaa. Marka asxaabta qaaliga ah, qiso cajiib ah oo cajiib ah ayaan ani soo wadaa. Waxaana niigula dardaarmi doonaa, waxaa la yidhi ammaanada ninkii dhooro Ilaaha dhooro. Awlaada aada dhalin ama walaalaha dhaleen ama walaalaha yihiin oo kula dhasheen, Soomaaliya hala dhooro. Soomaaliya ceeb waan ceebeysanahay, dhogortii aan nagu dhejiseen waa Soomaalida qaybteed, maha ummadda dhan. Soomaaliya, ilmaha mas-uulka ka tihiin oo dembi aan liiga qorin oo ha ku cadaab tegina, oo ilmaha dhex fadhiya, oo ilmaha la jooga, oo ilmaha markay wax qaldayaan sax, oo ilmaha hal meel wax ku wada cuna, oo ilmaha waxa kala qarsanina, oo dhareerkiina iyo hadalkiina ha ismaqlo, oo dhegihiina iyo afkiina ha ismaqlaan, oo ilmaha ka faanina, oo ilmaha ku faana, kuwa jiran ku faana, kuwa fiyo ku faana, kuwa carara soo ceshta. Ilaahayna ha noo cesho. Ilaahay baa wax kasta qabtee, Ilaahay wax noo qabto. Asxaabta qaaliga ah, asxaabta igu soo biiraysa habeenii maalin, thank you very much. Asxaabta i daawata sidoo kale, asxaabta iga dhuntay oon helay oo habriirluul ka mid tahay, waa mahadsan tahay. Asxaabta ifiirsato oo subscribe-ka 88% ay fiirsato, subscribe-ka ii saara, like-ga ii saara, share-ka ii saara. Idinkaa waxaan igu ahay, anigana waxaa igu balaneh qiso kastoo la ii keeno ama aniga aan haayo inaan saa niigu soo darandooriyo, inaan farsamooyinkaan aqaana niigu soo shubo insha Allah biidnillahi kariim. Laakiin halii cudur daaro, hooyaan ahay iska barakeysan, owlaad barakeysan hayso, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aabe, eeda ah, habaryar, adeere, wixii halaabay inay hore ka guddo Rabto oo samayso online haddii lagu dalbayo loo ilmihii dalba aan dhaho, kii garab ordaayo kheyr Allaha siiyo, Ilaahay ha ii deysto, igu soo duceeya ilmaha. Anina waan ii duceynaya, ducada qeybkana way aqbalmataa. Marka insha Allahu tacaala qof walbana waalidkiisa hadduu nool yahay ha ka duceysto, hadduu dhintayna ducu waalidku u baahan yahay, ha loo duceeyo. Waalidkii ku dhalay iyo waalidkay sii dhalin, fac ka fac ha loo duceeyo. Islaamka ilmihiisi, islaamka owlaad la-aanta adduunka ka tagtayna waa waalidkaagii oo kale, u duceeya iyagana, ducada ka daba tuur. Marka waxaan ii hayaa qiso cajiib ah, yaa qiso cajiib ah, qisaskii aan ii furayaa. Qofka meeshaan igala hadlaayo waa weydii wax aragti channelkayga makaree hala igu qaato walaasha Amni Sharaf. Haddii si loo dhahana Umu Maxamed Deeq, mahad Alle Umu Maxamed Deeq, gabdhaha isoo xusay, isoo raadiyey, magaalada aad deganay nambarkeyga kasoo helay. Ilaahay baa mahad leh, waa mahadsantihiin ee ree Umahaatu Kheere ee qolalka aan isku baranay, walaaley ah, gabdhaha isku dugsiga ahayn, kulli waa mahadsantihiin sidaa iiga naxdeen, sidaa ii soo raadiseen, saa ii sharafteen. Ilaahay han ii sharfo. Kuwa hadda kadib i raadinaya, qofkii nambarkiisa ka maarmo private adaa ka dhigan karo. Haddaa qof weyn tahayna waxaad tirahdaa ii qari nambarkeyga, qofka YouTube-ka iska leh bis ha arko, qof kale yuu iga arkin. Nambarkaaga private aa ka dhigi kartaa, aniga bisaa arki karo. Markaa linkigaaga ku dhufto, nambarkaaga ii reeb, anaa kusoo wacaayo. Ani nambaradii hore oo dhan waa damiyey. Gabdhaha walaaleey, qolkii mahad Alla waatanaa, maamadii lahayd walaashiin Aamina Sharaf waatana haddana, mahad Alle Uma Maxamed Deeq waatana haddana. Kulli aniga waaye, waxaa isqarinaya maleh. Waxa banaankaas isoo dhiga waa isqarina isaana tahay iyo ha idinkana dadkaas ay igu darsamina insha Allahu tacaala. Ani qof deen kule igu leh iyo qof aan wax igu leh ma leh iyo qof aan wax ku leeyahay. Ani inaan wax dulminayo ma umaleynayo, laakiin aniga in la idulmiyo Allah subxaana watacaala wuu arkaa. Haddana in Allaha maca saabiriin, wax ka fiican ma leh. Waxa maanta haddii aan tuug ahay, haddaan ciyaal suuq kale ahay, haddii fara kale iga yaalaan oo wixii la rabo la idhihi karo oo markaas laygu caynayo, dhibba ma lahaateen. Laakiin alxamdulilah, hooyo dhoorsoon, shalayna dhoorsooneed, maantana dhoorsooneed, dhaldhalaalka Jabaanna raacin, shalayna dhaldhalaal raacin, Ilaahay iyo diintiisii dhaqankeeda ka tegin, owlaadeeda ku tarabiyeysanayso ayaan ahay insha Allahu. Waxaan rajeynaya oo kale asxaabta qaaliga ah oon kala dhulnay oo qaybtood hadda isa soo helnay, waad mahadsantihiin. Macmacaana siiyey, madaxaa macniga siiyey, madaxaa macniga siiyey. Halkaana ilmihii dhibayaan, hadaladeeda haddii ay jijitamayaan ama dheeraanayaan ka raali ahaada. Groupka waa isdhex fadhinaa, maasha Allah, Ilaaha mahad leh, ciyaalkii dhan waa isdhex fadhinaa. Marka asxaabey, hala isku dulqaato, hala isku samro. Dadka waxaan u sheegayaa ilmaha ay dhalin ama ilmaha walaalahood dhaleen ama ilmaha iyaga la dhasho, aabihi hooyo ama hooyadaa bis dhashay ama aabaha iyo hooyadaa dhalay ama agoon oo eedada uga soo qaaday ilmaha anaa ku haynayo, waxyaalahaas Ilaahay ha looga boqo. Qiso cajiiba soo wadaa oo walaahi iliniga imaanaysa oo maamo weyn markhaati ilmaheyga ii ahaa, ma fahanteen? Annagoo soconno maamada aan aragnay, qisada way noo sheegtay. Waxay tiri: "Please, waan ku raadiyey gurigaaga, xaggaa kaa soo waay, intaa kaa helay." Alxamdulilah, qisadii ii dhiibtay, qisadii aan ka sheekeynayaa, live aan uga sheekeyn doonaa hadday shan baarto noqoto, waayo 10 daqiiqa ka badan ama ani hadday u badato 15 minutes, 20 minutes xataa ma fadhin karo meel, sababtoo hooyaan ahay, keligeeyaan ahay, saanaa u kala ceshana, saanaa midka cashirkiisii macalina usoo galay, qaybtood homeworkyada iyo qur-aankii, intaasaasaa iskaga daba meereysanaya. Meermeersatay ma naq baa kuu da-ay, korkooda naq iiga baxay. Marba midaasaa u qabanaya, kii oo muxuu qaldan toosinaya. Marka hooyo walbana anigoo kale waaye. Ilaahay nala toosiyo, Ilaahay usha dhexda nooga qabto, Ilaahay kuwa ilmaha yaryar oo saqiirada dulminayo xaqa Allaha tuso. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa hooyooyin dheemane luul eh kaala arage. Hashi xun haddee dowladii ku qabato ama la arko, annagii dhan inaan saasnaha naloo maneynaya. Bahdilnimada hana laga dhaafo, xumaanta hala dhaafo, hala isqabto, tan wax barato, tan wax aqoonin ha qabato. Ani waxaan jeclahay in la iscaawiyo, waxaan jeclahay in walaal lais jecel yahay lawada noqdo.
Waxaan jeclahay in la isxasuusto, waxaan jeclahay in la iswacyigeliyo, waxaan jeclahay in wax la isku qabto, waxaan jeclahay in midaan hadday xoogaa wax ka qaldan yihiin inaad saxdid oo tiraahdo, "Naaheedhe, natii afka ha maroojinin, natii ilmaheediaan soo arkee, wax ma ogee." Walaalayaalow, teeda kale ummadan dadku waa is aroosaan, aroosyadooda guryahooda ay ku dhigtaan iyo nikaaxooda bes masaajidka. Aroosyadan hala joojiyo, Soomaaliya hala joojiyo, howshaas dhan ha laga baxo si ilmihii aan ugu mintidno, waqti u gelino. Cunugii ismaaja dad la hadlaayo la fiiriyo, kii meel kale ku hadlaayo, kii Instagram ku jiro, kii social media dhinacuu ka isticmaalaya. Insha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halala socda caruurta, indho dheer ha loo yeesho.